Ee gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud, hambalyadiisa ayaan isugu nimid. Waxaana u mahad celinaynaa madaxdii soo magacowday. Way heleen baan leenahay qofkii gobolka Banaadir ku habboonaa inay heleen baan aaminsannahay maanta. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mudane Cumarna waxaan leenahay waad mudan tahay gobolka Banaadir in laguu soo magacaabo, bulshadana ay kuu hambalyayso. Bulsho weynta gobolka Banaadir degan waxaan jeclaan lahayn in sida annagaba aan u soo bannaanbaxnay oon ugu hambalyaynayna inay ku soo dhoweeyaan. Guddoomiyaha cusub waa mudan yahay. Ninkii meesha uu ku dhashay ilaa hadda shaqada uu macnaha shaqooyinka uu soo qabtay rag baa ka soo faalleeyey. Shaqooyinka uu soo qabtay ayaan ku ammaanaynaa oo hore. Marka tan inuu mudan yahay tilmaantiisii hore ayaa noo caddaynaysa. Mudana guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Cumar wanaaggiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii iyo wuxuu bulshada ku dhex lahaa nabadoonka ka sheekeeyey. Waxa uun ii bannaan dowladdii magacowday oo madaxweynuhu u horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, inaan ugu hambalyayno ninkaas mudnaa ee ay la heleen boosashinkiisii. Waxaan leenahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, hambalyo, hambalyo aan idin leenahay. Waxaan kaloo ku daraynaa in asagana Ilaahay xilkiisa la garab galo oo uu noqdo mid guta magaalada iyo shacabkana hantiya. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa anoon warka badinaynin.
Mudane guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, haa, ninkaas waxaan leenahay annagu markaa gobolka dhibaatadu ka dhacday, markii la isu tegey waa la tishay, Ilaahay baa la bari in culayskan dhibaatada ahoo dadkaa qaaliga ah ku tegay Ilaahay naga reebaan alla ka barin. Nin muslin ahoo mu'mina oo ummaddu xaqa ay leedahay garan kara in Ilaahay keeno gobolkana Ilaahay baan ka barin. Waxaan leenahaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish wuxuu soo maray howlo badan oo uu dalka u soo qabtay, xildhibaanu soo noqdo, mar labaaduu ku noqdo, wanaag iyo tilmaan hufan oo ummaddu qof kastaba uu ku tixgelinahayo ayuu uga degay. Maanta waxaan leenahay xilka loo magacaabay waa mudnaa. Ummaddu aad iyo aad baan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto ha la soo dhoweeyo.